Bedelkeedii waxaa noqonaya qofku inuu jihaad u baxo oo jihaad u ajri ka helo, niyo wanaagsan inuu la yimaado oo niyadaa wanaagsan uu ajri ka helo, taasaa jiraysa. Amaa inay maaragtay ay hijra ay jirto Maka markii la furtay gadaasheed ma jirto markaas, walaakin jihaadun waniyatun. Marka uu leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, horta fatx Maka waay. Marka maxay noqonaysaa in Maka laga tago oo Madiine loo hijroodo iyo meeshuu nabigu joogay ma fasaxna hadda, ma fasaxna oo waa maarata ma jirto. Sababtayna u jirin, Maka maxaa looga tegaya markii hore? Waxaa looga tegaya inay daarul kufri ahayd. Hadda maxay noqotay? Daarul Islam bay noqotay. Mar haddii daarul Islam noqotay, hade magaalo meel muslimiintu ay joogaan ka tago, magaalo kale muslimiintu joogaan ka tag, wax macnaa ma keenayso, meel kastaba muslimiintu baa joogta. Marka saa darteed yani faa'iide ma yeelanayso inaad magaalo muslimiin joogaan ay ka tagto kale aad tagto, markaas macno ma laha. Taas weeye xadiidka macnaha uuna tusinayo. Waxaa jira jihaad iyo niyaa jirta, qofku inuu jihaad u baxo ajrigii ijrada uu ka helayo uu ka helo bedelkeedii iyo niyo wanaagsan uu la yimaado, taas wey. Qayb culimada kamid waxay yidhahdeen xadiidkani waaba naasikho, xadiidka hadda aan ka soo baxnay ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna almushrikiina, xadiidkaas ayuuba naasikh ku yahayo, waa caam xadiidku, laa hijrata bacda alfatxi, saas waa caam bay dhaheen. Marka saa darteed hijraba waajib ma aha marka, ama meel gaal joogo joog ama meel islaam joogo jooge, yani wax hijro aho inaad yani wujuub ah ma ay jirtay dhaheen, ma ay jirtay dhaheen, haddii aynan ahayn qofka diintiisa inuusan gudan karin oo taas aynan imaanin. Qolima saasay yidhaheen. De jumhuurta waan la soconaa inay tahay maarata iyaga ay waajib ka dhigaan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man qaatala qofkii dagaalama litakuuna inay ahaato kalimat llahi ilahay kelimadiisa iyadu alculyaa tii sarreysa inay noqoto, fahuwa fii sabiili illahi, kaa ayaa fii sabiili illahi ah. Arrintan waxay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam su-aal la weydiiyey oo la yidhi dadku ay aqraadda iyo danaha ay u dagaalamaan way farbaan tahay. Waxaa loo dagaalamaa xoolo aad soo hesho, qabaliyaa loo dagaalamaa, hal lagu sheeg sheega iyo geesinimaa loo dagaalamaa, intaasoo dhan keebaa fii sabiili illahi ah. Markuu intii o dhan intuu nabigu ka aamusay iyo wuxuu ihi man qaatala qofkii dagaalamay takuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illahi, kaa ayaa fii sabiili illahi ah ayuu markaa nabigu sala allahu alay wasalam. Marka kelimada yani xadiidkani xagga ikhlaaska ayuu maaragtay ku saabsan yahayo, yani qofku inuu u dagaalamo xamiya iyo shajaaca iyo inuu u dagaalamo maal aad soo heshid waxba maaragtay ajri kuma uu helahayo. Ajri wuxuu ka helayaa ilaahay diintiisa inuu u dagaalamo, say diintii ilaahay ay u sarrayso oo ay maarata diimaha kale ay uga sarrayso. وعن عبد الله بن سعد رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tanqadicu ma go'ayso alhijratu, hijradu ma go'ayso, maa qutila alcaduwu, cadowga intii lala dagaalamahayo hijra ma go'ayso. Leanna inta alla intii lala dagaalamahayo cadowgii hade cadaawad ka dhexaysa muslimiintii iyo gaaladii baa jirta. Marka muslimiinta markii ay joogaan markaa meel ay gaaladu ku badan tahay cadow baa loo yahay, meesha intay iskaga tagaan meesha muslimiintu ay jiraan ay aadaan markaa ma go'ayso. Laa tanqadicu alhijratu, hijradu ma go'ayso, maa qutila alcaduw, cadowgu intii lala dagaalamahayo. Marka xadiidkana wuxuu ka mid yahay isagana adilat lwujuubka, hijrada inay waajib tahay adilada loo daliishanhayo ayuu ka mid yahay isagana. Rawahu nasaa-i wasaxaxahu ibn Xibaan. Xadiidku saxiix weeye, sheekhu saxiixu jaamicu ku saxiixiyey 5218 raqamkaas ku saxiixiyey. Wuxuu kutusinayaa xadiidkanu hubuutu xukmi alhijra, hijrada xukumkeeda iyo inuu sugan yahay, wa anahu baaqi ilaa yowma alqiyaamati, ilaa ay qiyaamadu ka dhacaysana inuu baaqi yahay ayuuna tusinayaa xadiidkana, oo aynan ahayn hijradii qoladaa kale say u daliishadeena ay dhaheen maarata laa hijrata bacda alfatxi, sayna yani ay xadiidka ugu daliishadeen inaan hijraba jirin. Xadiidku ma keenaya, xadiidku wuxuu keenayaa inay hijradu aynan weligeed aynan hadhaynin ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso. Macnaha waddan muslimiin joogaan intaad ka tagto waddan kaleo muslimiin joogtaan ma tegeysa, ee meesha aad ka tegeysa waxaa weeye meesha aadan ku cibaadaysan karinin, diintaadii aadan ahayn, dad gaala aad ku dhex nooshahay, meesha iyada ah wey meesha aad ka tegeysa aad cibaadada ilahay ku gudan karin. Wa can Naaficin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Naafic agaara waa weeraray rasuululahi sala allahu alayh wasalam calaa bani Mustaliq, nimankaa reer Bani Mustaliq ayuu nabigu weeraray. Wahum gaaruuna, ayaga oo kadsoon, ayaga oo aan waxba iska ogeyn, ayaga oon diyaar ahayn oo cadowbaa idinku soo wajahan ay maaragtay aysan lahayn ayuu nabigu weeraray.
Faqatala waa laayay oo muqaatalahum raggoodii dagaalamhaya waa laayey. Wasabaa waa addoonsaday oo daraariyihim carruurtoodii iyo haweenkoodiina waa addoonsaday. Xadaanii bidalika arrinkaa waxaa ii warramay bu ihi Naafic, Cabdullaahi bni Cumar baa ii warramay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu ahaa nabiga waxaa loo warramay sala allahu alayh wasalam inay kugu soo duulahayaan Bani Mustaliq, nimankii reer Bani Mustaliq ayaa kugu soo socda oo kugu soo aadan baa la yidhi, kusoo weerarahaya. Hade qof haddii loo sheegay cadow baa kugu soo socday, miyuu isagana meesha kusii sugi? Nabigu sala allahu alayh wasalam waa diyaar garoobay, ayagoon weli ayago xilligii ay wax ku dhurahayeen iyo meeshii ay islahaayeen ku weeraraya qorshahoodii ay wax ku weerarayeen ayagoon la gaadhin buu nabigu ka hordegay. Marka yuu ka hordegay oo ka hortegay. Marka saas weeye, ee dad aan muxuaha waxba idiin dhexaynin inaad muxuaha ka weerartaan macnuhu kuma tusinayo. Dad cadowga kusoo socday oo uu ka war helay oo intayna iyagu weerar kusoo qaadin uu ka hor weeraray ayay ahaayeen. Markaas wuxuu laayay muqaataladoodii, wasabaa daraarihimna waa addoonsaday weeye, waa qabsaday. Xadathanii bidalika Cabdullahi bni Cumar baa ii sheegay radia allahu canhu. Muttafaqun caleyh. Wa can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa amara amiiran, nin madaxa haddii uu madax ka dhigo, idaa amara hadduu amiir ka dhiga amiiran calaa jeyshin aw sariyatin, hadduu ciidan nin madax ooga dhigo, ciidankaasi jeish ha ahaado, ciidan culus ha ahaado ama sariye ciidan fudud ha ahaadee, awsaahu waa u dardaarmi jiray fii khaasatihi, ninkaa gaar ahaantiisa yuu u dardaarmi jiray bitaqwa Allahi, alla cabsidiisa. Ninkan madax baa laga dhigay, ummadana wuu hogaaminhayaa, inuu horta bal isagu Ilaahay uu ka cabsado oo taqwo alla iyaa isaga loo dardaarmi jiro, nabigu u dardaarmi jiray. Wa biman macahu min almuslimiina, dadka uu madaxda u yahay ee muslimiinta ana ayagana inuu si wanaagsan uu u hogaamiyo, madaxtinimadooda uu hagaajiyo, alla uu kaga cabsado, awoodda isaga la siiyey ee madaxtinimo inuusan ku taagsanin ee uu dadkaasna maaragtay uu si wanaagsan ula dhaqmo ayaa isagana loo dardaarmi jiray. Mar gaarkiisaa loola dardaarmi jiray Ilahay nafsadiisa uga cabsado, marna dadka asxaabta ah ee hogaaminhaya ayaa maaragtay lagala dardaarmi jiray inuusan dhaqan usan kula dhaqmin oo anaa madaxa uusan dhihine uu maaragtay uu si wanaagsan ula dhaqmo. Idaa amara amiiran calaa jeyshin, haddii uu jeesh madax ooga dhigo, aw sariyatan, awsaahu fii khaasati nafsihi bitaqwa Allahi, alla cabsidiisa. Wa bimana waa u dardaarmi jiray macahu maciisa min almuslimiina, muslimiinta ana khayran wanaag buu u dardaarmi jiray, dadka walaalaha ee muslimiintana khayr kula dhaqan buu dhihi jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray markaa nabigu: uqduu bismi illaahi fii sabiili illaahi, uqduu duula, bismi illaahi ilahay magaciisa ku duula, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisana ku duula, qaatiluu laaya oo man kafara billaahi, ilaahay dad ka kufriyey laaya, uqduu duula oo walaa tagulluu ha khaa'imina, wixii xoole ahaad qabsataan ee haniime ah ha khaa'imina. Dadka xoolaha aad qabataan ee gaalada ka qabataan muslimiintay ka dhexeeyaan, dadka mujaahidiinta o dhan bay ka dhexeeyaan, ninana wax gaara ha ka qaadanin, si gaara ninana wax uga qaadanin. Walaa tagulluu ha khaaimina, ha khaa'imina xoolaha aada haniimada ka heshaan. Walaa taqdiruu ha ballan jabinina, oo idinka iyo cadowgiinu haddii aad ballan dhigataan ballankaa idinkaa ha ka bixina, ha ka bixina, ha ku jabinina. Haddii aad noqotaan inaad ka cabsataan ayagu inay jabiyaanna waa loo caddayn markaas, waxaa la dhihi annagu aamin idinkuma nihin, inaad nasabtaan baan ka yaabaynaa, hada yani alxarbu baynana wa baynakum, annaga idinka dagaal baa naga dhexeeya, wax kaloon isugu imanaynaa ma jirto, ogaanteed lahaaba wixii alla inoo kala qaadaynu leenahay. Saas bay markaas yay ku cilaanayaan. Amaa ninkii oo muxuu ahaa aada ammaan isku og tihiin, nabadgelye aad isku og tihiin, inaad adigu kelida ka weerarto tirahdo hadduu isdhigtae ka faa'iidayso, taasaa la diidayna. Walaa taqdiruu ha ballan furina weeye oo ballanta ha jabinina. Walaa tumathiluu ha suuro xumaynina. Idinka haddaad aad dadkii aad dagaalantaan ood waxlaysaan, dadkii ha suuro xumayn, tamthiil ha ku samaynina, dhagaha iyo sanka iyo yani xubnaha ha jarjarina wey. Walaa tumathiluu ha suuro xumaynina. Walaa taqtuluu ha dilina waliidan, ilma caruurana ha dilina, ilma yaroo aan la dagaalamaynina ha dilina. Waidaa laqiita haddaad la kulanta caduwaka cadowgaaga haddaad la kulto min almushrikiina mushrikiinta ka mid a, fadcuhum waxaad ugu yeedhaa ilaa halaathati khisaalin, saddex arrimood ugu yeedh. Faayatihina ajaabuuka, midii ay kaa yeelaan ilayhaa iyada, faaqbal minhum, middaa iyadaa ka aqbal. Dadka gaalada markaad u tagto dagaal ma iskaga bilaabine, saddex arrimood dooransii, saddex arrimood kula hadal, saddex arrimood u bandhig. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Waa kuwan soo socda.
Wuxuu uhi nabigu fa ayatihina ajaabuuka, midii ay kaa ogolaadaan ilayha iyada, faaqbal minhum, ka aqbal, wakafa canhum, markaa ka reebtanoo dagaalkaad ku waday ka jooji. Udcuhum ila alislaami, dadka horta islaamka ugu yeedh. Markaad u timaado, islaamka baan idin wadnaa, Ilaahay inaad rumaysaan, Nabi Maxamed aada rumaysaan inuu rasuulka Ilaahay yahay, diinta islaamka aada qaadataan, sidan baan idin wadnaa, arrintaa gaarsiiya. Fadcuhum yani ila lislaam ugu yeedh. Fain ajaabuuka, haddii ay ku ajiibaan oo haya ku dhahaan, faqbal minhum, ka aqbal islaamnimadii. Waan islaamnay hadday ku dhahaan, baas khalaas, hawsha waa kuu dhamaatayoo waxaad doonaysaba intaan bay ahayd ee faqbal minhum. Markii ay sidaas yeelaan ee islaamka ay qaataan, uma adcuhum, waxaad ugu yeedhaa, talabaad weeye, ila ataxawuli min daarihim ilaa daari almuhaajiriina, daartan ay joogaan ee ay ku islaameen inay ka soo wareegaanoo daarulmuhaajiriina ay yimaadaan, nimankii reer muhaajiriin meeshay joogeen ay yimaadaan. Marka arrintaasi maxay kordhinaysaa? Inay meeshoodii ka soo tagaan oy meeshii muhaajiriinta joogta ay yimaadaan. Hada xoolay wataaneen, dadkana dhaqaale way kordhin, waa kow. Ciidanna way kordhinoo markay meesha intay ka soo tagaan meeshay yimaadaanna ciidan baa laga helaya, oo markaas yani dawladda islaamka ayaa ku xoogeysanaysa oo ku taageersanaysa. Marka saa darteed meesha ha ka yimaadaan, ha yimaadaan daarulmuhaajiriin, si ay maaragtay muslimiinta ay u xoojiyaanoo cudud iyo maalba ay maratay ugu xoojiyaan. Fain abow, marka haddii ay diidaan, arrinkaas tagliif maahe, ogow, qasab maaha, qasab kusoo guura maaha, waa yani un imaad oo saa inaad saaraan ka rabaa wey. Fain abow, hadday diidaan, maxay diidahayaan? Waxay diidahayaan inay meeshan ay ku islaameen ay ka tagaan oo ilaa meel fulaan ay tagaan hadday diidaan. Fain abow, hadday diidaan, fa akbirhum, u waran, annahum ayagu yakuunuuna inay ahaan hayaan ka acraabi lmuslimiina, muslimiinta reer baadiyahoo kalete inay noqon hayaan xoolo dhaqatada ah, oo walaa yakuuna uusan ahayn lahum iyaga fi lghaniimati walfai shayun, shay inuusan waxba ayna ku lahayn. Xoolihii muslimiintu ay gaalada ka soo qabsadaan iyo faya waxyaalaha usoo noqonaya muslimiinta ee gaaladu ay ka cararaan inayna waxba ku lahayn u sheeg. Ilaa an yujaahiduu maca almuslimiina, dagaalka inay wax ka galaan mooye, inay dagaalka wax ka galaan mooye, inayna haniimadana waxba kulahayn, xoolaha faygana waxba kulahayn, sidaa iyadaa u sheeg. Fainhum abow, hadday diidaan, fas'alhum aljizyata, waa tii saddexaad. Fas'alhum aljizyata, jizya weydii. Islaamkii way diideen, ko horta way islaameen. Mar hadday islaameen arrinta daabay noqoto, laakiin maxaa islaamku maxaa weheliyaa? Ka soo kaxa meeshaase, taga meeshaas daarulmuhaajiriin meeshay joogaan aada. Tiina way ka cudur daarteen. Tii saddexaad baa waxay noqonaysaa, waxaad weydiisaa jizya, koodhi warso dadkaasi si aan loola dagaalamin inay bixiyaan waxay yidhahdaa koodhi, jizyo, maal ayaga lagu ilaaliyo inay bixiyaan oo ragga laga qaadahayo, ragga baaliqiinta dagaalamahaya laga qaadahayo. Fasalhum aljizyata, fainhum ajaabuuka, hadday ku yeelaan dheh, faaqbal minhum, ka ogolowo, jizyada ka qaad. Fainhum abow, haddii ay diidaan, fastacin billaahi waqaatilhum, Ilaahay kaalmaysee la dagaalan. Markaas maxaad kula dagaalamaya? Islaamkii way diideen, jizyadii way diideen, bas wixii dambe waxa weeyaan waa dagaalan markaas wixii ka dhexeeya. Qaatilhum, leanna iclaa kalimat illahi baa waxay tahay inay maarata islaam mooye wax kale oo aan meesha laga ogolayn, islaam mooye wax kale oo laga ogyahay ma ay jirto. Inaad noqoto maaragtay adil, qof hooseeyo oo islaamku uu dhaqo, islaamku uu dhaqo, islaamku uu ka sarreeyo, iyo inaad noqoto muxuu ahaa qof islaama, wixii ka dhexeeya waxa wey dagaal ba inoo dhexeeya. Inhum abow, hadday diidaan, fastacin billahi, ila kaalmayso tacalada, waqaatilhum, la dagaalam. Waidaa xaasarta, haddii aad xasriso. Marka halkaas markaynu joognay intaas, culimada qaar baa waxay u daliishadeen xadiidkan inay maarata hijradu ayna waajib ahayn bay u daliishadeen. Waa qayb culimada ka mid. Xaggee oga daliishadeen? Markii ay nimankii islaameen ee islaamka hadday kaa ogolaadaan ha soo guuraan oo ha yimaadaan daarulmuhaajiriin, hadday arrintaa diidaan baa li marka faclamhum anahum kaacraabi lmuslimiin inay ka mid yihiin. Marka hadday waajib tahay waa lagu laazimin lahaa oo waxaa la dhihi lahaa saas, laakiin jumhuurta sida kale oo wujuubkaaba iya qabaan way markaa. Waidaa xaasarta, haddii aad hareerayso ahla xisnin, dhufays qola ku jira haddaad hareerayso oo adiga dhufays kaa galay, oo fa araaduuka ay ku doonaan an tajcala lahum dimat allahi wa dimata nabiyihi, falaa tafcal. Qolaad la dagaalamaysay dhufays bay isku xareeyeen, waxay ku dhaheen Annaga waxaan rabnaa inaad Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulka aada na siiso, ammaan inaad na siiso, ammaanka Ilahay inaad na siiso iyo rasuulkiisa ammaankiisa. Sidaa hadday ku dhahaan, idaa xaasarta ahla xisnin, markii aad hareerayso ood maaragtay aad yani go'doomiso oo fa araaduu ay doonaan an tajcala lahum dimat Allahi wa dimata nabiyihi aada yeesho, falaa tafcal, arrintaa ha samaynin. Maxaad una samaynaynin? Walaakin ijcal yeel lahum ayaga dimataka, adiga ammaankaaga yeel, adiga dimadaada. Aniga ayaa meesha madax ka ah, aniga ammaan idin siin ama aan idin siinaynin, anaa ammaan idin siin dheh, saas uu kaa dhiibaan. Ko fa inakum idinku an takfuruu inaad jebisaan dimamakum, ammaankiina inaad jebisaan ayaa ahwanu ka fudud xagga dembiga min an takfuruu inaad jebisaan dimat Allahi, alla dimadiisa inaad jebisaan. Laba jeerba waxaa weeye dimadii inay jabto way dhici kartaa. Mar adigaa ammaan bixisa, waxaa tihi ammaan baan idin siinhayaa, markaad ammaanka siisay kadib baa dadkii laysa, dembi baad gashay, sababto dadkii ammaankii aad siisay waad ku jebisay, ay isugu kaa dhiibeen. Mid kalena waxaa weeye waxaa tidhi dimadii Ilaahay baan yaan idin siiyey, Ilaahay dimadiisaan idinku badbaadinhaya, ammaanka Ilahay baan idin siiyey, markaasaad haddana jebisay. Labadiiba laba dim baa ka xasilaya, soo maa? Ka Ilaahay aad kiina ayaa wuxuu ka fudud yahay midka Ilaahay aad jebiseen. Inaad kiina jebisaan baa wuxuu ka fudud yahay midka Ilaahay aad jebisaan ka fudud yahay. Fa inakum idinku an takfuruu inaad jebisaan dimamakum, ammaankiina yaa ahwanu ka fudud min an takfuruu inaad jebisaan min dimat Allahi, ilahay dimadiisa. Waidaa araaduuka hadday doonaan an tanzila lahum, an tanzila calaa xukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa inaad ku dejiso haddii ay doonaan, an tanzila inaad ku dejiso, an tanzilahum inaad ku dejiso calaa xukmi illahi, ilahay xukunkiisa, falaa tafcal, hafalin, ilahay xukunkiisa suu kaa dhiibayna hadday ku dhahana ka yeelan arrintaas. Bal calaa xukmika, aniga xukunkayga isuu kay dhiiba, xukunkayga yani sidaan doona, haddaan doonana waa idin layn, haddaan doonana ammaan baan idin siinaya, saas wey. Ee Ilaahay xukunkiisa isugu kaa dhiibayna hadday ku dhahaan ha yeelin, bal calaa xukmika isugu kaa dhiibaan. Fa inaka adigu laa tadri, ma ogid, atusiibu fiihim xukma Allahi am la, Ilaahay xukunkiisa sidii uu qolahansada uu ka yeeli lahaa xukunka uga yaala inaad asiibi iyo in kaleeto ma kala garanayso. Mar haddaadan inaad xaqii yani siduu Ilaahay uu qolyahan uu ku xukumay inaad yeeli inaad asiibaysa aada ogeyn, adiga kaaga un hasuu kaa dhiibaan, kaaga un hasuu kaa dhiibaan. Ee waxaad samaynaysaa calaa xukmika hasuu kaa dhiibaan, calaa xukmi igu, aniga xukunkayga kusoo dega, isuu kay dhiiba xukunkayga. Marka xukunkaagu muxuu noqon? Haddaad doontana ammaan baad siin, haddii aad doontana waad layn. Amaa xukumkii Ilaahay baan asiiba oo sidanaa xukumkii Ilaahay ah, isagoon xukumkii Ilaahay ahayn, taas khalad bay noqonaysaa. Markaas saa ha yeelin. Markaas waidaa araaduuka hadday kaa doonaan an tanzilahum inaad ku dejiso calaa xukmi illaahi, an tunzilahum inaad ku dejiso calaa xukmi illahi, ilahay xukumkiisa, falaa tafcal, samaynin, bal calaa xukmika ha ku degaan. Fa inaka adigu laa tadrii, ma ogid, atusiib fiihim inaad asiibayso xukma Allahi, ilahay xukumkiisa, am la, inaadan asiibaynin, taa adigu ma kala garanaysa. Akhrajahu Muslimun. Wacan Kacb bn Malikin radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu idaa araada hadduu doono gazwatan, duulaan hadduu nabigu doono inuu ciidan bixiyo oo uu yani qolo gaalaa inuu ku baxo uu doono, waraa bigayriha, wuxuu ku qarin jiray mid keyrkeed bu waraa wuxuu ku qarin jiray hayrahaa, keyrkeed buu ku qarin jiray. Seebuu ugu qarin? Waa moodsiis. Yani ciidanka xagee buu ubaxaya? Ciidanka waa baxaya, saaka xagee ubaxaya? Meeshee buu tolo ku duulahaya? Hadduu jidkaa ku baxo waxaa isdhihi xaggaa iyo jihada anbuu ubaxay. Haddaan ku wareystaan ku dhaha bal ka waran meel fulaan iyo meel fulaan iyo meel fulaan, meesha iyada ah inaan u socdo unbaad maaragtay adduunyada gashanaysa. Ulajeedadaaduna ma aha inaad meeshaa u baxdo, ee xaggeed u baxaysaa? Maja iyo midig baad ubaxaysaa, midig iyo bidix, midig baad usocotaa. Adoo midig u socotaad bidix warsan dadka, bal meel fulaan ka warrama, bal ree hebel say yihiin, bal muxuu ahaa ciidankooda intee dhan yahay, raggooda dagaalamahaya see buu yahay, maxaad umalaynaysaa meeshaas yani intee bay jirtaa? Ma arkaysaa? Yani halkaasaad wareysan sidii nin meeshaa ku jahaysan. Waxaadna ujeedaa ree hebel oo kaleeto xaggaa kale jira oo dhankaasaad u socotaa. Marka yani dadku maxay ufahmayaan? Marka dadkii baa loo sii digi, aad maaragtay aad wareysanaysa iyo xaggii umaa digni heli, ee kuwan kale xaggooda u socota digniin ma helahayaan. Marka saas weeye. Warra waa suri jirayoo waa moodsiin jiray dadka bigayrihaa, keyrkeed buu moodsiin jiray oo dadka uu sheegay maarata uu warsan jiray. Wa can Macqil waxaa laga wariyey ana Nucmaan ibna Muqarin radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi.
Shahidtu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan xaadiray, sala allahu alayhi wasalam, idaa lam yuqaatil, haddii uusan dagaalamin, awala nahaari, maalinta awalkeeda, akhara, waa dibdhigi jiray, alqitaala, qitaalka, dagaalka, xataa nazala, xataa tazuula ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka wareegato oo duhur xaggeeda ay wareegato, watahuba ariyaaxu, dabayshuna ay dhaqaaqdo, wayanzila nasru, nasriguna uu soo dego, markaa buu dagaalami jiray. Rawaahu Axmedu wahalaathatu wasaxahu alxaakim wa aslu fi lbukhaariy. Bukhaari baa xadiidkan asalkiisu yahay. Sheekh waa saxiixiyey, Sheekh Albani fi lmishkaatku ku saxiixiyey 3933 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam yani xaalad kasta dagaalka muusan geli jirin. Xaalado uu maarata dagaalku uu geli jiray iyo xaalado uusan geli jirin baa jira. Maalinta awalkeeda hore waa geli jiray dagaalka. Haddii uusan dhicin markaa maalinta awalkeeda hore dagaalku inuu dhaco oo qoraxdu kululato, meel sare ay gaadho, waa joojin jiray dagaalka ilaa ay maaragtay qoraxdu wareegato, ay door xaggeed u wareegato, oo maaragtay nasrigu uu ka yimaado, oo dabayluhu ay dhaqaaqaan oo walwalku uu maro, ma aynan maarata ma uusan dagaalami jirin. Marka hadda adigu qabsado oo lagu soo weeraraaha waa gaarkeeda, laakiin markaad adigu qaadayso oo uu nabigu qaadayo xilligaa muusan weerarka qaadi jirin, waa sugan jiray ilaa uu maarata qoraxdu ku wareego. Marka de midka hore fahmaa laleeyahay, dad fahmay leeyihin oo ciidanku waa fahmaysan yahay. Haddii lasoo gaadho 6 saac, 5 saac lasoo gaadho, ciidanku waa diyaar daalan yahay, sooma? Waa daalan yahay, waa waxsan yahay. Marka isagaa dagaal ma qaadi jiro qofka xataa waa daalan yahay, waa.